Qaaradda Afrika ayaa ah qaarad qani ah, laakiin inta badan dadkeedu kama faa'iidaan. Ee iyagoo waddankoodu hodan yahay ayaa haddana dadkeedu faqri ku nool yihiin. Waddanka aan maanta ka hadlayno ayaa ah waddan shidaal hodan ku ah, haddana dadkiisu badankood faqri ku nool yihiin. Waddankan ayaa waxa uu isku leeyahay shidaal oo uu ka mid noqday. Waddankan ayaa waxa uu isagu helay shidaal oo uu ka mid noqday waddamada ugu shidaal soo saaridda badan qaaradda Afrika. Haddana dadkiisu ay aad u yar yihiin, taasoo ka dhigtay waddankaas waddanka ugu qanisan Afrika marka dhinacaas laga fiiriyo. Iyadoo saa tahayna waddankaas dadkiisa qayb badan oo ka mid ah faqri ayay ku nool yihiin. Haddaba waddankan ka hadlayno waa Equatorial Guinea ama Guinea Istiwaa'iya. Waddankan ayaa ah waddanka keliya ee Afrika looga hadlo luqadda Isbaanishka, oo waxay ahayd mustacmarad hoos imaan jirtay Spain. Waxa ay xornimada ka qaadatay Spain sannadii 1968-dii. Madaxweynihii ugu horreeyay waddankan ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa madaxweynihii ugu waalnaa ee soo mara qaaradda Afrika. Ninkaas ayaa la oran jiray Francisco Nguema. Mucaaradkiisa ayuu layn jiray. 150 nin oo uu is yiri awood ayay leeyihiin ayuu maalin ku casumay garoonkii kubadda ee caasimadda. Markaas ayuu amray in meeshaas lagu laayo. Dadka raba inay waddanka ka tagaan ayuu layn jiray. Waddada keliya ee waddanka ka bixi jirtay miinooyin ayuu ku xiray. Doomihii dadkana waa burburiyey ilaa uu mamnuucay in xataa la kalluumaysto, isagoo ka baqaya inay dadkaasi cararaan. Inkastoo saas tahay ayaa waxaa la sheegay in waddanka haafkiis ay waddanka ka carareen. Intuu xilka hayay baarlamaankii saddex meelood laba meel ayuu dilay iyo 10 wasiiradiisa ka mid ah. Dadka uu laayay waxaa ku jiray qaraabadiisa. Haddaba dad qaraabadiisa ka mid ah ayaa waxa ay ku tashadeen inay xilka ka tuuraan maadaama aysan cidina ka nabadgelayn. Sannadii 1979-kii wiil uu adeer u ahaa oo la yidhaahdo Teodoro Obiang, oo wiil walaalkiis ah ka mid ahaa dadkii uu laayay Francisco, ayaa waxa uu sameeyey afgembi military isagoo ka mid ahaa ciidamada waddankaas. Isagoo markaas adeerkiis Francisco xilka ka tuuray, kadibna lagu xukumay dil toogasho ah, isagoo la toogtay 29-kii Sebteembar 1979-kii. Haddaba toogashadii ayaa waxa ay dowladdu soo kiraysteen askar Moroccan ah, sababtoo ah waxay ka baqeen inuu ninkaani sixro. Aabbihiis ayaa ahaan jiray sixiroole, taasoo keentay inay ka baqaan inay isku dayaan toogashadiisa oo ku khasabtay inay dad kale soo kiraystaan. Haddaba intaan la afgambin ka hor ayaa waxaa la sheegay inuu carruurtiisa uu dhalay uu u dhoofiyey waqooyiga Kuuriya si ay halkaas wax uga bartaan. Halkaas ayay kusii noolaadeen markii la dilayna ilaa ay ka waaweynaadeen oo ay waddamo kale uga safreen. Haddaba Obiang ayaa waxa uu xilka hayaa tan iyo markaas oo uu adeerkiis xilka ka tuuray. Sannadii 1995-tii ayaa waddankaas shidaal laga helay. Shidaalkaas ayaa dowladda gacanteeda soo geliyey lacago aad u fara badan. Laakiin iyada oo dowladdu lacag aad u fara badan ay soo gasho ayaa haddana dadkeeda qayb badan oo ka mid ah ay faqri ku nool yihiin. Dadkeeda barkeed biyo fiican ma helaan. 20% carruurta waddankaas iyagoo 5 sano aan gaarin ayay dhintaan. 40% carruurta da'deedu u dhexayso 6 ilaa 12 iskuul ma dhigtaan. Caafimaadka dadkeedu waa ka hooseeya badanaa dowladaha Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Haddaba seebay ku dhacday waddanka Afrika ugu qanisan marka loo fiiriyo dadyaridiisa aan 1 milyan ka badnayn iyo hantida intaa la eg ee ay haystaan dadkeeda ka dhigay kuwa ugu faqriga badan? Jawaabta ayaa ah musuq maasuq. Lacagtaas ayaa waxaa ka faa'iidaysta dad tiro yar oo madaxweynaha iyo qoyskiisu kow ka yihiin. Madaxweynaha wiil uu dhalay oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka ayaa waxaa lacaga dhowr boqol oo milyan ah ku gatay guryo ku yaala Maraykanka, Faransiiska iyo waddamo kale, iyadoo dacwad arrintaasi la xiriirta ay hadda kaga furan tahay maxkamadaha Faransa. Teeda kale ayaa ah inaysan dowladdu muhiimad siin waxbarashada iyo caafimaadka oo ay ku bixiso 2% keliya. Lacagta ugu badan waddanka ayaa waxa ay gashaa infrastructure-ka iyo dhismaha waddooyinka, ayraboorada, guryaha iyo wixii la mid ah. Laakiin maba xumaan lahayn ee waa waddo kale oo lagu dhaco hantida dowladda. Sharikadaha dhisaya iyo kuwa kale ee ka qayb qaadanaya ayaa waxaa iskale madaxweynaha qaraabadiisa iyo dadka u dhow dhow. Haddaba haddii ayraboor 100 milyan ay ku bixi lahayd, in dowladda khasnadeeda loo xisaabiyo 500 oo milyan oo kale, lacagta waddanka badankeedna saas ayaa lagu musuq maasuqa. Waddanka ayaa waxaa soo geli jirtay qiyaas ahaan 5 bilyan ilaa 6 bilyan oo dollar sannad walba, iyadoo 85% ka mid a lacagtaas dowladdu ku bixiso dhisidda infrastructure-ka waddanka. Laakiin lacagtaas badankeeda ayay ku luntaa musuq maasuq. Mashaariicda ugu waaweyn ee hadda waddanka ka socda ayaa ah inay dowladdu rabto inay dhisto caasimad cusub oo ay ka guurto jasiiraddii ay horey u deganayd. Waddanka ayaa waxa uu ka kooban yahay shan jasiiradood oo ay ka mid tahay jasiiradda ay caasimadda Malabo ku taal, iyo qayb weyn waddanka oo ku taal galbeedka bartamaha Afrika oo koonfurta ay ka xigto Waddanka Gabon, waqooyigana ay ka xigto Cameroon. Nin iyo gabar ka soo jeeda waddankaas ayaa caan ka noqday caalamka oo dhan kadib markii ay ka qayb galeen tartankii Olombikadii 2000 ee lagu qabtay Sydney, Australia. Ninka ayaa waxaa la oran jiray Eric Moussambani, halka gabadha la dhihi jiray Paula. Dabaashoodii ayaa noqotay dadkii ugu gaabiyey abid taariikhda Olombikada, iyadoo ay dabaashu aad ugu adkayd oo ku qaadatay wakhti aad u dheer, sababtoo ah tababar fiican maysan helin. Goorta ay dabaasha dhammeeyeen ayay dadku u sacabin jireen, iyagoo marka ay dabaalanayaan ay dadku soo buuxdhaafin jireen stadiumka si ay u taageeraan labadan qof ee ku liitay dabaasha, taasoo ka dhigan inaysan dowladdu xataa aysan dhiirigelin u samayn ciyaartooydeeda ay dibadda u dirayso. Inkastoo waddanka dadkiisu aysan weli ka faa'iidaysan khayraadkiisa iyo musuqmaasuqa baahsan ee ka dhashay dowladdan, ayaa haddana ninka madaxweynaha ka ahi maanta uu dhaamaa adeerkiisii waddanka dhulka la galay, laakiin u malayn mayo inay arrintaasi faan u noqon karto.